Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Abiy Axmed oo laga cabsi qabay inuu Addis Ababa ka carara, maadaama ay nimankii TPLF iyo sidoo kaleetaba Faano ay soo shaqeeyaan. Sidoo kaleetana ciidanka Abiy Axmed uu ka cabsi qababa nimankan Oromadaha inay iyaguna aysan rabin inuu dagaalamaan. Sidoo kaleetana Abiy Axmed inuu meesha ka taga ay qorsheeyeen oo ay nimanka Oromada xataa qayb ka noqdeen jabhadaha gudaha Etoobiya ka dhaqaaqa. Jabhadda Oola oo bilihii ugu dambeysay Abiy Axmed la dagaalamaysana la sheegay inay iyagana qorshaha qayb ka noqdeen. Waynu dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey beelaha Ciisihii Samaroon iyo sidoo kaleetaba heshiisyadii saacadihii ugu dambeeyey la gaaray oo la sheegay inay burbur qarka u saaran yihiin. Beesha Samaroonna beelo ka mid ah ay dagaal qaadi rabaan oo ay Ciisena iska celinayaan sheegeen, halka Ciisena ay diyaargarow ballaaran ku jiraan oo la sheegay meeshaasi wax Ciise uga soo baxay oo nabada inaysan jirin, gandaha Ciisena aysan meeshaasi qayb ka ahayn, iyo qoraalada halkaasi ka soo baxay oo la sheegay in la ganaaxi doono cid walba oo dagaal qaada. Barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Waqooyi Bari oo la sheegay ciidan inay isdhaafsan doonaan ciidamadii halkaasi ku kala xirnaa iyo maxaabiistii bilihii ugu dambeeyeyba halkaasi joogay. Ayadana barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa igula soo goonoo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto Gooniyow, soo dhow. Xaaladda Etoobiya kasii daraysa, waxaana la sheegay ninka Abiy Axmed ah inuu ka cabsi qabo jabhadaha soo shaqeeyay, sidoo kaleetaba nimanka Oromadaha oo boqol boqol isu dhiibaya inaysan barrabin dagaalka inay qayb ka ahaadaan. Abiy Axmedna loo beenguuraya lana rabo Addis Ababa in loogu soo galo. Isagoo taasi ka cabsi qabana la sheegay haddii ay xaaladani sii socoto ciidanka Abiy Axmedna boqol boqol loo qabtay inuuba ka carari doono Addis Ababa, arrintanina ay tahay mid isaga loo heshiiyey oo uu fahmi doono. Xaaladdaasi macquul ma noqon kartaa, Gooniyow, maadaama ciidanka Etoobiya ay u egyihiin kuwa aan dagaalka rabin, jabhadahan isu dhiibaya?
Waa mahadsantaha Cadaani. Horta dalka Etoobiya dadku waxay isweydiinayaan muddo toddobaad hadda dagaal uu ku jiraa, xogo badanna maxay isku soo tari laayihiin? Dagaalku waa socdaa, halaaga wuu jiraa, maxaabiista waa lasoo bandhigayaa, laakiin dagaalkii oo socdo iyo burburkii iyo wixii iyo qaxii iyo dhibaatadii lama soo bandhigayo. Abiy Axmed wuxuu mamnuucay saxaafadda hareerihiisa dhan inay markaasi ciidanka hareerahooda saxaafadda wax laga soo duubo oo laga soo gudbiyo mamnuucay. Saan marka u jeedid oo aday dareemi kartid, waxaa arkaysaa in Abiy Axmed oo mar walba dagaal qorsheeyey, dagaal juuq la'aan ah inuu ku qabsado dalka Etoobiya, Tigraag inuu ku burburiyo dagaal juuq la'aan ah, Eritriyaanka inuu ku burburiyo, maxaa la yidhaha, Amxaarada inuu ku burburiyo. Qorshihiisa sidaas waay, laakiin ma suurageli kartaa oo qorshahaas ma hirgelayaa? Dadku waxay la yaaban yihiin Abiy Axmed ilaa hadda dowladdiisa ma soo bandhigin ciidamo ay qabatay. Asagana waxaa laga soo bandhigay 2000 askari iyo ka badanba ayaa laga soo bandhigay oo leeyahay waa la qabtay. Dhaawacyada la geeyey, maxaa la yidhaha, magaalada Addis Ababa waxaa lagu leeyahay 750 kore u dhaafaya. Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa dagaalku inuu joogto u socdo oo maalin duqeyntu socoto, xaaladdu ay kasii darayso, dhibaatadu ay badan tahay. Qaarkood dadka waxaa lagu leeyahay iyagoo lasii waday jidka u dhintaan. Diyaaradihii tegi jiray gobolka Tigreega ma tagaan oo waxay ka baqayaan xataa in lasoo rido helicopterska wax lagu soo qaadayo iyo dhaawacyadii waxa lama soo qaado, laguma soo qaado, baawura lagu soo qaadaa. Marka Abiy waxaa dareemaya dagaal quus ah oo dagaalama, dagaal oo nafilcaari ah oo maxaa la yidhaha tabar badan aan lahayn oo maalin walba duqaymo la isku wado oo si u qaab daran ayuu Abiy Axmed galay. Dagaalkiina mid dhabaa looga dhigay oo nimanka TPLF dagaalka si dhab ay u galeen, waa isqaybiyeen, mar walba dhinacyada ka marayaan ciidanka. Ciidanka meesha lagu sheega waa tegayaan dagaalka iyo waxaa waye dhowr hobiya ku garaacayaan. Waxay leeyihin haye, mis dhibaysaan? Haddaa is dhibi weysaan afarta dhinac idinka jirnaa. Mikrofoona ay yeerinayaan, dhag waa ka ciidamada waaba la qabtaba. Taasaa marka dhibaato ku haysa Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Waxaan waa iska Oromo. Oromona intay dagaalamaysa waa yartahay. Oromo waxaa meel walba ku lidataa, dagaalka ku lidataa, laakiin waxay ku dhereen hadalka: intaan yeelaynaa, badda cas annagaa lahaan jirnay, inta annagaa ka biibi jirnay, kanaan yeelnaa, baq baq baq. Waa dad hadda boqolaal sano iyo kumanaan sano la haysta waay oo xukun iyo weligood aan awood aana yeelano, xukun aana qabsanin. Maanta xukunka markay qabsadeen oo way ku xaareenba, wax natiija keeneen malaha. Soomaaliya badeedaan leenahay, dekada waxaan leenahay Casab, intaan qabsanaynaa 120 milyan nahay. Etoobiya gacanta marka Abiy Axmed xora Etoobiya inuu gacantiisa ku burburto oo yidhahdo anagoo bad raadinayna ayay burburtay Etoobiya inuu yidhahdo.
Gooniyo, waxaa xoga soo baxay, waxay sheegayaan nimanka Oromada xataa inaysan ku fikir ahayn Abiy Axmed oo ayagu qudhigooda ay rabaan Abiy Axmed in kursiga laga tuuro, ciidankan la aruurinayo ee maalin waliba tada boqol boqolka isu dhiibayana qorshe la qorsheeyey uu yahay. Arrintaas hadday soo baxdo, Abiy Axmed maxaa qorshahaas leedahay?
Wallahi dee Abiy asaga mogtahay mar walba waa iska 50-50 xaaladiisa, oo inuu joogo oo xukunka sii joogo way dhici kartaa, oo madaxweyne noqdo oo sheekada u marto way dhici kartaa, inay umari weyso meesha laga saarana way dhici kartaa. Marka Abiy labadaba ku tashanaya, kuma tashanaya keliya guul, kuma tashanaya sidoo asaga raba inay umarayso, wuxuu ku tashanayaa waxa waye 50-50, guul ama geeri waay. Hadda qaabka qaristoornimada uu sameynayo waa mid uu ku badbaadi karo iyo mid uu ku quusi karo, labadu way noqon kartaa. Marka qorshihiisa wuxuu yahay tijaabin oo inaad horta bal madaxa gelisaa oo aad go'aan qaadato oo kadibna wixii kaaga soo baxo ama guul ama guuldaro wixii kaaga soo baxo, markaas kadib arag oo haddii la helo waa khayr, haddii la waayana waa nasiibkeed waay. Taasoo Abiy Axmed ku talagalay shul iyo shal dagaal hore ku jiraa.
Tigreegana way ka dhabeynayaan, waxayna taageero ka heleen Suudaan, Eritrea iyo Masar ay taageero ka heleen. Hubka waa isdaba joog, caafimaadka waxaa waye wixii ka dhaawacma toosaa loo qaadaya, Eritrea lagu soo daweynaa. Waa niman isugu toosan tahay. Weliba hadda waxaa soo baxay Maraykanka iyo Eritrea isfahamkooda uu sii kordhayo oo laleeyahay cunaqabateynta Eritrea laga qaadaya, oo arrintaas haddee dhacdana dee Etoobiya jab weyna ku tahay iyo naxdin. Aniga marka aaminsana hawshan ma sahlano, marba mar ka dambeyso arrintu way kasii daraysaa. Abiyina waa go'aanu gaaray adiga inuu meeshaas ama ku burburo oo Etoobiya kala tagto, ama inuu maxaa la yidhaha nasiibkiisa cuno oo Etoobiya saas ay ku badbaado, Tigreega dhagaha uu ka jafo iyo Amxaaradii waxaan intuu dhagaha ka jafo oo ku guuleysto. Taasna way dhici kartaa, laakiin waxaa ka badan oo ka awood badan, percentage ka badan in asaga laga guuleysan kara dadku aad u saadaalinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Heshiiskii beelaha Ciisihi Samaroon iyadoon 48 saacadood laga soo wareegin ayaa la sheegayaa in gobolka Salal iyo Awdal balbalaadyo xooggan ay ka bilowdeen, beesha Samaroon ay ku kala qaybsan tahay heshiiska Ciise lala galay, halka Ciisena ay diyaargarow ballaaran ku jiraan, aynan isdifaacayaan, haddii lasoo weerarna ayba horey u sheegeen inay isdifaaci doonaan, jabhadoodana aysan hubka ka dhigi doonan iyadoon la gaarin go'aan muhiim ah oo ka soo baxa labadaas dhinac, labada uwaasna aan la isu keenin. Arrintaas dagaalkii ma soo celin kartaa? Sidoo kaleetana heshiiskii ay Somaliland sheegtay iyadoon 48 saacadood laga soo wareegin hadduu dagaal bilowdo, maxaa la is odhan karaa, Gooniyo?
Wallahi horta heshiiskan Soomaalida waa waxaa waaye wax badan ay og yihiin. Waxaa waaye qasabna meesha waa heshiis kuma dhaco. Heshiis wuxuu ku dhacaa in labada beelood ay raalli yihiin. Labada beeloodna waxay labadinaba raalli ma nihin. Haddii hal beel dhihi lahayd raalli ma nihin, ma aaminsan dhihi lahaa, waxbay ahaa leh. Gadabuursi Ciise isku mid ay ka yihiin heshiiskaas. Oo waxay aaminsan yihiin in heshiis la dhadhoobay, qarash baana lagu bixiyey, waqti lagu lumiyey, aan soconayn inuu yahay aaminsan yihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa shakiga labadan beelood inaysan heshiin karin. Shakiga meeshaas ku imaana dhaqayda hadda ka jiro Xariirad, Heemaal, Geerisa, Cabdalla Gadiid, dhulkan waxaa lagu leeyahay ciidamo iyo saanad military iyo diyaar garow iyo hub aruursiyaaba ka jiraba. Nimanka marka heshiiska la kala dhex dhiga nimankaas waay $50,000 lagu ganaaxa qoladii maxaa la yidhahdaa heshiiska jebiso, qoladaana wax weerarayso. Waxay leedahay heshiis anaga waana la soo weerar, wax ma weerar, ayagana weeraraya. Maxaa ka qaban kartaa marka? Waxba kama qoladan waxay leedahay qoladana soo weerartay, qoladan waxay leedahay qoladana soo weerartay, aduu meel wad. Waa sheekada macnaha waa sheekada lagu Ila meerayso waay.
Ila meerayso.
Hadda fiiri, marka aragtid dagaal marka meel ka dhaco, qoladana weerarka soo qaaday, qola dhees anaa weerarka qaadna ma arkaysa, qiila uu raadinaya no. Marka taasaa dhici karto. Marka $50,000 Cabdirasan Dheer cidoo ka qaadaya la rabaa, heshiis cad oo rasmiyana meesha kama muuqdo aan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Daawadayaal, war wixii ka soo kordha xaaladahaas oo aad looga darinaya, sidoo kaleetaba Somaliland oo la sheegay dan inay ugu jirto dagaalka labada qoys inuu sii socdo, maadaama ay ka cabsi qabaan haddii ay labadan qoys ay iyagu isku mashquuli mashquulkooda joojiyaan iyo dagaalada gudaha ka jira inay samayn karaan inay dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis la yeeshaan, sidoo kaleetana loo sameeyey maamul la yidhahdo Guban State ama maamulo la isu geeyey oo labadan dhinacba intii la isu keeno labada gobol ee Salal iyo Awdal looga dhiga hal maamul ay ku midaysan yihiin, sida Waqooyi Bari, Somalilandna ay ka go'aan. Arrintaasi oo god ku ridi karta Somaliland dowladnimada ay sheegatay iyo sidoo kaleetaba 30kii sano ee ay soo dhadhoobayeen inay noqon doonaan dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa la sheegay dagaalkani sababta ugu weyn ee u socda inay tahay Somaliland inay rabaan inuu dagaalkani sii socdo, maadaama oo ay ka cabsi qabaan labadan bilood haddii heshiisiyaan inay kala mashquulkooda iyo hub aruursiga iyo xaaladan hadda gudaha ka taagan iyagu ku mashquulsan yahay haddii ay istaagto ay kor u fikiraan oo ay u fikiraan inay ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan, go'doonkan ay 30ka sano ku jiraan ka soo baxaan. Xaaladaasina waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu inay dareensan yihiin in gobollada Salal iyo Awdalba ay jiraan fikrado noocaasi ah. Dhallinyarada halkaasi ku dhaqanna marar badan la arkay ayagoo ku mudaharaaday calanka Soomaaliya, sheegayaan inay ka go'i doonaan Somaliland. Wixii xaaladaasi kasoo kordha barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaan. Gooniya, waxaa la sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu faray ninka la yidhahdo Firdhiye inuu sii daayo maxaabiistan ilaa iyo 40 sano meesha ugu xiran oo aysan jirin cid ka naxaysa. Somalilandna marar badan aan la arkin ayagoo maxay sheegaya in maxaabiista halkaas kaga xiran ay sii dayn doonaan. Sidoo kaletana la sheegay Somaliland inay qalinka ku duugaan inay u aqoonsadaan Waqooyi Bari maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagana 400 ee maxaabiis albaabka looga qaado. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa? Xogaha soo baxaya ee sheegaya in ay Somaliland hadda ogolaan doonto, maadaama shacabkii ay laga xirnaayeen dhallinyaradaasi iyo sidoo kaletaba odayaasha iyo saraakiisha halkaasi ku xiran ay ku cadaadinayaan xukuumadda Ciro inuu ogolaado inay Waqooyi Bari maamul tahay. Arrintaas hadday Somaliland samayso maxaa dhici kara? Si Cabdiraxmaan Ciro ma ku dhiiran karaa baa isleeda, Gooniyo?
Waa mahadsanta, Cadaaniyo. Horta arrimaha ka jiro Somaliland dhankeeda mar mar ka dambeysa wejiyo kala yeelanayo, dagaallo iyo dhibaato. Cabdiraxmaan Ciro intuu hadda joogay Somaliland waxay ka bixi weysay dhibaato oy fadqalalo. Hadda Waqooyi Bari maxaabiista ku xiran in la soo daayo Cabdiraxmaan Ciro diidan. Wuxuu u diidan yahay maxaabiistan Waqooyi Bari waxay dhaheen anaga maxaabiista mas dhaafsanayna, haa moogashiin, haa waa ogolnahay, aan is dhaafsano. Ilaa hadda wax jawaaba lagama hayo oo maxaa la nimankaas. Xamse Barre marka meesha markuu tegey oo yidhahda maxaabiista la sii daayo, sidii laysku nabad loogu dhexi lahaa hala sameeyo, Culimaaudiin labada dhinacaa ka horreeyey, waa dad badan isku dayay in maxaabiista lasii daayo, laakiin Somaliland nolol ahaan iyo qaab ahaan ma rabaan. Waqooyi Bari inay ka go'do ma ogol yihiin? Maya. Waqooyi Bari bariga Sool ay ku hayaan, bariga Sool iyo innagaa iskale iyo Somaliland Xamse Bar kusoo xadgudbay iyo saas maxaabiis laguma sii daayo. Waqooyi Bari maamul ay noqotay, wayna kaa go'da, wayna kaa tagtay. Marka taas ogolow, maxaabiistada ha lagu sii daayo, adina ku haysa soo daa, saas ha lagu kala joogo. Wixii kaloo yimaado waa la arkaa. Haddii taas aad diido, cid ku imaanaysa ma lahan. Dagaalkaa soconaya, Qorlugud madaafiicdii, gantaaladii BMka ku rakiban, Boqdharkeena ku rakiban yihiin, oogay ku rakiban yihiin. Bal adigu waxaa qaadi karta qaad. Marka dukum daakumaa laska dhigaa, waxaa faa'iidaysa male, maxaabiis kale dhimashay, dhaawac kale waa. Marka aqliyadda Cabdiraxmaan Cirro ma shaqaynayso, mana rabo inay dadkan in nabadoobaan, mana rabo maxaabiista in la soo daayo, inay halkaas ku jiraan oonu ka jecel yahay in la soo daayo Cabdiraxmaan Cirro, aan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gurwa. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladahaas oo dhan iyo sidoo kaleeta beelaha Ciisiisa Maroon laga cabsi qabo dagaalkooda inuu mar kale soo laabto, Somaliland ay ku fashilmayso mar kale inay heshiisiiso beelahaasi, iyadoo beesha Ciise hore ay daaha uga qaaday haddii la rabo Ciisiisa Maroon in la heshiisiiyo in lagala xiriiro gandaha Ciise iyo sidoo kaleeto uwaaska beesha Ciise, hal aabana ay leeyihiin Ciise go'aanna ka gaari kara, uunana yahay Uwaas Mustafe. Iyo sidoo kaleetaba xaaladaha halkaasi kasoo baxaya barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa. Wixii kasoo kordha barnaamijka galay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.